Kasayna waxaa la yidhahaa Faadumo Jeexow. Waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda countiga Wajeer. Annaga Soomaali haddaan nahay oo indhahayna wax arkayaan, Soomaali waa noo soo jeedaa. Soomaali ID ina la siiyo lama rabo. Ani waxaan idin leeyahay, reer Soomaaliya haatan, reer Kenyaati haata, ID-ga qaato, basboorka qaato. Maxaan ku kala duwan? Hadda haddaa qaadanin, waxaa la leeyahay madaxweynaha reer Soomaaliya basboor siinaya. Marka inaan u xaqiijino oon baasboorka qaadano soo fiicno. Baasboorka qaato, ID-ga qaato, waani lahayaa kurahanu qaato. Mheshimiwa wuxuu xasuusinayaa aan bar Kenyaatigan kaloo nala degan aan tusno nambarkeena. Soo kuma jirto? Soomaaliya wayba noo xiranta. Markii Kenyana inaan qaadano, na hii itatafsiriwa, mi najua mtafsiri. Kenyana inaan qaadano soo kuma jirto? Marka idinka intaada madaxweynaha maalin dhoweeto vetting u bixi Kenya ilaala way kacdo oo reer Soomaali baa la keenay. Madaxweynaha wuxuu rabaa reer Soomaali inuu siiyo passport iyo ID. Hadduuna siiyo, haddaa Kenya dagantay 20 sana, soo xaq uma lihid. War dad baa aada Maraykan oo 3 sano, 5 sano degan oo basboor lagu dejinaya. Annaga maxaa noo diiday? Annaga maxaa noo diiday? Marka idinka inla taallaa, odayaasha, culummada, ma fahmaysaan? Idinka inla taallaa. Marka aniga aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ii imaado oon suuqaan inla furo, suuqaan quruxda badan, maasha Allah, oo dadka kalena tusno annaga inaan becsharo xalaala suubinahay. Waana u jeedaa Xasanow, Xasanow, waan iloobi dad mar way salaamaya intaan kasaya. Marka waxaan leeyahay hore u socdo, aan cabsini la gelinin. Mheshimiwa Waziri.